Xaflada isugu yimaadeen duubabka nabadoonada iyo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dowlada federaaliga Soomaaliya ee beesha caalamka waxaa lagu eedeeyey inaysan gacan ka geysan habsamuun socodka shirkan. Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame oo madasha ka hadashay kana mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa tiri:
Waxaan aad uga xumahay hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha sharafta leh ee federaalka. Waxaan leeyahay madaxweynaha, halkan waa timid, gogashan waad furtay, waxay lahayd dhammaystirkeeda inaad ogaatid. Mar haddaadan dan ka lahayn gobollada dhexe, hadda dadkii danta ka lahaa way fadhiyaane faraha uga qaad. Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada ee ku magacaaban inay ka mid yihiin gobolkan ama gobolladan isu tegay oo raba nabadda inay ka shaqeeyaan, waxaa la rabaa wax alla waxay shaqo u hayaan federaalka inay faraha ka qaadaan ay yimaadaan Galgaduud. Qirayaa inaan gobolladan la xaqiri karin. Dadka ka u dhashay hadday damcaan inay dagaal kiciyaanna waa dad horseedi kara, hadday rabaan inay nabadda wadaanna inay nabadda wadi karaan. Nabadda ayaan rabnaa. Madaxweyne, ha ku qaldamin gobolladan dhexe, ha ku qaldamin. Waa dad u taagan inay heshiiyaan, heshiiska ayay diyaar u yihiin. Heshiis darro lama rabo. Xaggee lagu arkay ninkii hawsha uu wada isaga ku taagan? Aniga maamahayada waa laga badiyaa, laakiin hawsha uu waday nin ku taagan xaggee lagu arkay? War dadka federaal baa la yidhi, waxbaa laysku darsaday. Qiimee oo sharaf oo soo dhoweeya odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, duubabka, ganacsatada, intii u ehel u ah gobolladan dhexe xushmad bay kaaga baahan yihiin. Waa siduu sheegay duubka guddoomiyaha baarlamaanka oo annaga guddoomiye noo ah. Waxaan leenahay asagana waa dhaleecaynta wax ka leeyahay, maxaa yeele dhe meel shishir lagu qabanayo wuu imaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana waxaa cad inuusan dan ka lahayn gobollada dhexe. Marka guddoomiye, hal gobol uma tihid guddoomiye, gobollada Soomaaliyeed codkeennii ayaa lagugu doortay, codkeennii ayaad ku fadhidaa. Nin kastoo mas-uul u ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labadoodaba waxay ka tirsan yihiin gobollada dhexe. Hadda gobolkiinnii inaad maanta ka meermeeraysataan waa ka xumahay. Maxay ku dhacday inaan maanta hareeraha nalaga marmaro? Ma jirayso. Calamaan qaadanaynaa sida gobollada qaarkooda, lanama afduubi kara annaga. Annagoo soo jeedna warqad beenbeena lama qoraayo, lama qori karo. Waxaan rabnaa jabhadeyn waa taqaaniin oo idinkaa iga badiya. Waa annaga rooti qaleela iyo biyo cad baan cabbaynaa, gobonnimadeenna iyo xornimadeenna iyo dalkeenna iyo madaxtinimadeenna iyo maamulkeennaan ku samaysanayna. Maanta wixii ka bilaabmo dowladeey hadhihin annagaa dowlad ah.
Cabdidaahir Ugaas oo isna hadlay ayaa shaaciyey in shirkan waqti kordhin loo sameeyey, laguna daray muddo 25 cisho ah.
Waxaanu codsannay haddaan odayaalkii shirka nahay inaan helno muddo nagu filan oo aan dib u heshiisiintii ku gaadhsiinno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad nala garataan galabta muddadii waxaan ku kordhinnay 25 maalmood oo ku eg bisha saddexaad 25-keeda.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.